Halkan su'aal yaa iga jawaabayo? Halkan su'aal yaa iga jawaabayo? Waa arrin aan la yaabay Soomaalideena. Ninka iyo naagta markay isfuraan ee ciyaal isku dhaleen, maxaa hooyada ilmaha loogu dhibaa? Aabbaha maahaya, maxaa hooyada ilmaha loogu dhibaa? Dhibku waa badan yahay, gabarba siyaa loo dhibaa, laakiin maxaa dumarka loogu dhibaa ciyaalka? Haddii laysdiriray waa laysdiriray, haddii la kala tagayna waa la kala tagay, laakiin ilmahaas hooyo kale miyay yeelanayaan? Ilmihii ma la furay? Haddii macnihii maxaa qaldan? Ilmahaas hooyadii waalidkiyaa lagu dhibaa, waalidkii dhalay ayaa lagu dhibaa, hooyadiiyaa lagu dhibaa. Maxaa loogu dhibaa? Dhibka dumarka la dhibaayo way badan yihiin, dhowr noocay u qaybsamaan, gabar kasta dhinacaa loo dhibaa. Qaaraa waxaa lagu dhibaa ciyaalkii dhaleen aa laga qaataa. Marka laga qaadanayo gabadha maskaxdeeda wuu joogaa ama maskaxdeeda way joogtaa, laakiin kuwa inkaar qabayaala waxay leeyihiin, naa ninka ma kala tagteen? Haa, ilmihiisa sii. Ayada way xanaaqsan tahay. Go'aanka marka ayada oo xanaaqsan ay samaynaysa ay gaarayso waa go'aan fudud, way ku fududaatay. Markaase waxay samaynee durbadiiba gabadha go'aanay qaadatay, banaankay istaagtay, waxay dhahday, aniga maanta ka dambe, maanta ka dambe, khalaas, ilmahaaga walaalow u tasho. Gabadhan go'aanka markay gaaraysay waxay hilmaamsan tahay inay hooyo tahay, waxay hilmaamsan tahay ilmahey 9 bilood iyo sugooda ay sugaysay iyo sanadihii ay u soo fadhisay, ay u soo gaajootay oo loo caayey, ay u rafaaday. Waxay hilmaamtay in ay ilmaha ay jirkeeda ka mid tahay, ka mid yihiin, aysan ka go'aynin, way hilmaamtay. Laakiin waxay xasuusanee mar dambe kabacdina odaygayaa loo tagaa, waxaa laleeyahay, ilmahaaga itus, ilmaha aan dhalay itus. Markaasuu leeyahay, maya, hooyadiina maarata waxaa waaye ma arkaysiin. Gabadhii 24 saac way oyne, waxay la oyne ilmihii ayaa qalbigeeda kusoo dhacay. Hadday lacala meel iska fadhisay ciyaal aragto qoslaayaan, waxay u malaynaya ilmahaas inay ilmaheeda yihiin. Haddii ayadoo telefishin fiirsanayso ee aragto ilmo boorso wataan ama aabbahooda wado ama hooyadeeda wado, isla markii ilmihiia kusoo dhacay. Laakiin ilmaha meelay u raadiso oo fiican oo qurux badan kama horeyso. Waa lagu dhibay, dhib waay. Dhibka labaadne qaar waxaa lagu dhibaa ilmahaas marka la furo hooyadood, hooyadii ilmaha loo daynaa, macnihii ilmihii waxaa loo daynaa hooyadii. Odayga dhuuntaa kala go'an. Odayga marka go'aan wuxuu qaadanaa, wuxuu leeyahay, ilmahan haddii aan gabadhan furo oo maanta aan maaragtay aan furo, ilmaheyga ha isiiso. Haddii isiin weyso, fadlan iga oo maaragtay iga saxiixa inay ilmahaas dambe waxna layga soo weydiinin, hadday dhintaan ama hadday nool yihiin. Hooyadii laba daran mid dooraa qabanayso, ilmihii inay bixiso ma karto, waa arrin daran. Waa inay ilmihii ay qaadato ay biishana ma karto, laakiin inay ilmaha bixiso waxay ka doorbide inay ilmihii haysato, ay qabsato, haba la tuugsatee. Laakiin su-aasha ani isweydiinayaa waxay tahay, war ilmahan odayga dembiga ay galeen oo la biili waayey maxaa waaye? Naagtan iyo ninkan shalay Ilaahay baa calaf isugu daray, maantana calafkoodaa dhammaaday. Cunugan aabba kale muyuu yahay? Aabba kale ma u soo baxay? Aabba kale miyaa wiilkan u imaanaya ama ciyaalkan u imaanaya? Yaa waay? Hooyadii ma ilmihii waxbarashadoodii ka fikirtaa? Ma daawadoodii ka fikirtaa? Ma noloshoodii ka fikirtaa? Ma ayadaa shaqaysato? Hooyadina xaalka maxaa u dambeeya? Bal bilaa calaykum, bilaa calaykum, muuqaalka hadda halkaa idiin soo saarayo bal ila daawada, Allah idiin barakeeya.
Dishe yaa iyadaa kuu dambayso. Ilmaheena waa korsanaane, ilmahee waa wada jira. Waxaa islahay ninkaa kaalmee wax ma haysto maanta saama yeelino. Naagtaas waxa kuu tarto dhagaxas guriga daadsanna anaa soo dejiye. Soomaali weyne markhaati ka ahaada. Calina wuu ogsan yahay, Cali Axmed wiilkay walaala anaa asina saaxiiba yihiin, asina markhaatiyu ka yaha. Dhagaxaas anayna soo dejiye. Booskaas hadda adi isku nabnaboosidna barow bar lacagtayaa ku jirta oo aan cilaan ku saaran. Nin ilmihiis aan ka fikirayn oo jaadna cunayo ii sheeg. Haddana markaan cilaan saar soo aado guriga naagaa keensanay maaho? Naagtaasaa tahliil u qoraysa maaha? Haddii tahliil u qoraysa guri birta hoos maa liska gelina? Birta hoos ma bir la gashana? Guri daaqadaa mala xirana? Haddii aad tahliil u qoraysa warqadee ay siinaya ku dhehe. Nasteexa iyo Mudasir iyo Musamil iyo Maahirna way korayaana ku dhehe. Anaa hooy u ah, ani adina maanta isku keen dambaysa. Ogaaw Maxamed, midaas ogaaw. Naagtaas naaga kuu noqoto oo guri gashate. Ha ana waa kuu soo rafaada macnaa ninkee wax ma haystaa isdhaha. Adina naag banaaga guri gashane maa? Gurigee zina ku samey rabtaa maa? Dhagaxey dhagaxey waa soo daldalana, dhagaxey gurigeena keensana, gurigeena ku dhasana dhagaxaas. Midaas ogaa waa ku dhahe.
Ukaadi bal, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hadalkaaga waa wada dhegeysan. Soomaali weyn hadalka gabadhan way ka dharagsan tahay. Fiiri, waa hooyo ilmaha ay dhashay ayadaa korsatay. Macnihii aabahood waa joogay, cilaanay ku soo saartay, dhibaatay soo martay, waa kan saana loo galay. Inta aamusanoo sidaanoo kale loo galay ka hor, inta aamusan. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan ha u dhibdhaamo. Inta sidaasoo kale loo galayna Ilaahay ha u dhibdhaamo. Ani waxaa isweydiiyey, maskaxdeyda i isweydiisay, war ilmahan aabbahoodna uu joogo, bal fiiri, aabbahoodna waa joogaa, aabbahoodna sidaanuu maaragtay wax u gala, hooyadiyaa lagu xumaynaa, ayadaa soo silcayso, ayadaa waxbarasho kasoo dhiibayso, ayadaa dhar soo gadayso, ayadaa maanta horumar gaarsiinayso. Waa hooyada fiican waay. Ayada ayaa ma arkin waxa waa wax walba soo samaynayso, kusoo dadaalayso, waxbarashadooda soo bixinayso, horumar badan gaarsiinayso, laakiin uqdad ma iska gelinayso. Dabaal maaha, ilmaheedu waa korayaan subxaana wa tacaala. Laakiin qaar ka midane waxay ku bilaabayaan inay ilmaha ku dirdiraan aabahood, aabahood inay ku dirdiraan ay bilaabayaan. Waraggeena Soomaaliyeed maskaxdooda intay jirtaa? An waaba wareere, waa wareere, waa wareere. Nina wuxuu dhahay hashumaankeega gadaya mamisaaray laqday. War ilmahan adiga aabba u ah, war ilmahan adigaa waalid u ah, waalid kale ma qabaan, hooyo kale ma qabaan, aabba kale ma yeelanayaan. Aabbahood hadduu xataa hadduu xaarka cuno xataa aabbahood waay, way ku abtirsadaan, waa dhiigoodii waay. Adiga haddaa ku xumaysid, adiga haddaa ku adkaysid, adiga haddaadan hooyadaa aadan wicin, hooyadaa haddaadan waxaadan kari waxaad awoodi karta haddaadan siinin, wallaahi waxaan isweydiiyey, yaa waaye ninka inuu soo boodo dhahaya anigaa bixinaya wax walba anaa siinaya? Yaa waaye ninka dhahaya? Allah run ha laysku sheege. Yaa ku dhahaya magaaladii yaa joogta walba haddaa dhimato gooni waay, agoonnimay wax ku helayaan. Waxaa leeyahay aabahood waa dhintay, hadduu Ilaahay karaal noqdo ilmahan si Ilaahay dartiis waxaa lagu siiyo, laakiin aabahood waa joogaa laleeyahay. Ninka wax bixinaya waa nin adoo kale ah. Adigaaba ilmahaaga kanixi weysay, adigaaba ilmahaa u kici weysay, adigaa ilmahaaga dareemi weysay. Ilaahaa kugu dheershee, yaa waay ninka dareemaya? Yaa waay se ninka gabadh ninka macnihii ilmahaaga dareemayo oo fahmaya kee waay ninka? Lacalla hadday noqoto ninka gabadhaa u imaanaya waa nin labadeeda tafuux ku dhex jiro rabo inuu ku raaxaysto un rabo bis, mushkilo kale xataa habaa u keenee. Qaaraa waxaa arkay haddana kuwo kale usii saarinayaan. Maxaa naga qaldan? Maxaa qaldan? Hooyo kasta way cabane, sana cunugaa haystaa, afar cunugaa haystaa, laba cunugaa haystaa, ninka nama biilo, ninka ma aragno, Meeluu jiro ma aragno, halkuu jiraa, intuu ku maqan yahay, telefoon nooma soo diraayo, sidaan waaye, magaaladuu dhinac ka joogaa, naa kaluu qabaa. Laakiin waxaa isweydiiyey, ninkii ilmihiisii oo noolnool dayacay ayaa wuxuu ag fadhiyaabaa lagu leeyahay tu kale, oo wuxuu u raadinaa inay ilmo dhasho. Ka soo qaad tanaa la qabaa, ilmo kalaa laga dhalay. Waab ka soo qaad ilmo kale dhasha tan. Ilmahan iskuulaa laga dhiibaa, ilmahan waxbarashay leeyihiin, ilmahan caring ay leeyihiin, ilmahan waxay leeyihiin wax kastay leeyihiin. Feegooda waa la siinaa, hooyadood waa la ammaanaa, ayada ay koraa loo qaadqaadaa. Laakiin afartan meeshaa lagu soo dhalay, shantan meeshaa lagu soo dhalay, biil ma leh. Wacalamiya? Su-aal waay, wacalamiya? Aabbahood aaway? Aabbahood waa kanaa, naagtaan oo la sheekaysana. Marka waxaa fahmi waaye, ilmaha waa la furaa miya? Macne ilmahana waa la furaa miya? Soomaali waxay dhahaan meeshii ay isku dagaaleen geedkaa la leeyahay maroodiga waxaa ku baaba'o oo digada ku noqda coos. Cooska ilmihii ha noqdeen. Hooyadii waa xanaaqsan tahay, aabbihii waa xanaaqsan yahay, ilmaha yaa u maqan? War kuwaan yaa u maqan? Runa la isku sheegayaa, kuwaan la dhalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo daayey oo ragga iyo dumarka isugu jiraan, ilmihii ubixi mustaqbalka sooma. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ilmahaaga midku ku anfici lahaa Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Yaa waay marka eexasho intaa ka dambayso oo qof loo eexan lahaa? Yaa waay? Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid Ibnu Bashiir, macnihi saxaabi saxaabada ka mid ah. Markaas wuxuu dhahay, yaa rasuulullah, waxaan dhihi lahaa nin saxaabi ah. Markaasuu yidhi, yaa rasuulullah, ilmahayga waxaan ugu jeclahay Bashiir, xoolahayga guriyaan ku qoraa, macnihi guriyaan ku qoraa, waxbaan siinaa, xoolaan siinaa buu yidhi. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay, hambalyo, laakiin kulli ma siisa ilmahaaga? Mayuu dhahay, kana waa jeclahay. Rasuulka sal Allah alay slam waa xanaaqay. Markaas wuxuu dhahay, icdiluu bayna awlaadikum, war awlaadiina u cadaalad sameeya, awlaadiina u cadaalad sameeya. Maxay tahay ilmahan ma arkin inaa cunugan wax siiso, kana aa wax kaga tagto? Anigoo rasuulka Ilaahay ah miyaad markhaati iga dhigaysaa? Macnihii xaq daro yani markhaati iga dhigaysaa? Icdiluu bayna awlaadikum uu dhaha rasulka sal slam, waana ka dhaqaaqay. Bal fiiri, kuwanaa hooyadood la daryeelaa, kuwanaa hooyadood la sameynaa, kuwanaa kor loo qaadaa, kuwanaa caafimaad la siinaa, kuwanaa caring la siinaa. Laakiin kuwan yay sugayaan? Hooyadood yay sugayaan miya? Waayo hooyadood ha loogu abtiriyo. Runta waxay tahay hooyadood ha loogu abtiriyo. Ma loogu abtirin karaa? Mala awoodaa? Maya. Hooyadan ilmahaagii adi shahwadaadii ayay kuu korin kartaa bas, way kuu korin kartaa, way kuu weyneyn kartaa. Laakiin hadhow haddii gabdho yihiin in hebel waaye, hadhow biri kamaal maxaa hooyadaa waa isdagaalno, hadda ka hor baa isdagaalno, hooyadaa waa furo, saa daraaddeed waa ku biili waaye. Maasha Allah, aabbaha caqliga badan. Ilmahaaga waa biili weysay because hooyadoodaa furtay, hooyadoodaa furtay, waa biili weysay, iskuulka waa ka dhiibi weysay, waxbarasho waa sii weysay, dhar waa u gadi weysay. Allahu akbar, thanks, waa fiican tahay. Sababto habardoodaa la furay. Haddii habarta la qabi lahaa, wax walbaa loo samayn lahaa. Marka sheekada isweydiinayo, ilmaha wax looma qabtee, habartaa wax loo qabtaa miya? Habarta waa wax loo qabtaa. War waa la isdagaali karaa, calaf waa jiraa, waa la kala tagaa. Soomaali way heshiiyaan, Soomaali way kala tagaan, oo wax caadi waa, wax qoran, wax la bedeli kara ma jiro. Qofku wuxuu dhali lahaa, wuxuu dhuumi maaragtay dhuunta marsiin, dhammaan way wada qoran tahay, kitaaban muajalan waa. Laakiin Ilaah laga cabsado subxaana watacaala. Waxyaabaha qaar ha la iska daayo oo maarata madaxnimada ah oo aan ficinayn oo maarkanoo laleeyahay waa xanaaqa, waa xanaaqa, waa xanaaqi. Hooyadana dambaalnimadeeda, maamaha waxaan arkayay maarkan waxaa waaye ilmaha maarata ninkii ilmo u dhashay wayna ka xishoonaya inay dhahdo abuu macaan oo raalli noqo, sankay taagay, kibiraa ku yar ku jiro. War wax walba ha noqdaane, war ilmahan hala korsado, aysan ilmo yaa la dhalin. Ani waxaan is leeyahay maarata, ani waxaan leeyahay, war ilmahan hala korsado, ilmahan ha laga hagaajisto, ama ilmo yaa la dhalin. Macnihi rasuulka sal alla ly slam xadiis waxaa igu soo dhacay oo ahaa shaydaanka wuxuu darajo ku bixiyaa oo cizi ku bixiyaa oo wax walba ku bixiyaa Waa goorma mataqaanaa? Marka hooyada iyo aabbaha ay kala tagaan. Maxaa dhacay? Sababtoo ah familkaasoo baabi'ina. Ilmuhu wuxuu rabaa uu baaba inuu ka dhigo baaba. Qaar ka mid a hooyooyinka ilmaha inay tashkiil dhab ku siiyaan, dhab ku siiyaan, dhab ku siiyaan, dhab ku siiyaan, ay aabbaha waxay ka dhigaan ximaar, ximaar kala jirin, ayadoo dhehayso: "Anaa ku soo dadaalay, anaa ku soo juhdiyey, anigaa kan kaga yeele, asiguusan beri calfan," ee isleedahay. Adigle waxa ku taro ee isleedahay. Markaasuu asina iyadana asina wax ma taraayo, iyadana wax ma taraayo, wax mataraa ka soo baxaayo. Sababtoo markay cuqdadii oo familkii la qarqarinayay, ilmihii markay soo weynaadeen loo soo sheegay, lagu aqriyey, lagu aqriyey, lagu aqriyey, lagu aqriyey, lagu aqriyey, hee, maxaa ka dhalanayso? Naciib. Yuu u qaadaa naciibka? Waalidka. Hooyada u qaada, aabbuhu u qaada. Hal qofood haddaad wiilkaaga gabadhaada haddaad waalidkooda ku dirdirto, waxaad ogaataa adiga dirdirnaashaha aad dirdiraysid ma ahan adiga in aad isxaan u samaynaysid maahane, waxaa samaynaysaa cunugaaga tabtuu kaaga tegi lahaa ama kaaga fogaan lahaa gacantaada kaga shaqaynaysaa. Fa bimaa kasabat aydiikum waay. Adigaa gacantaada ku shaqaysanaysid ilmahaas qaabka loo baabi'in lahaa, mana ogid. Ya ninka wuxuu dhaha isma ogo aqalkii aslaysaa ee isma ogo. Ilmaha beri ka maalin aad ku soo korisa waalidkooda mid ka mid a naciibkooda, adiga beri ha ka sugin inay janno kuu kaxeeyaan, sababtoo magaca waalidoo dhanaa nacaya. Hadda ka horaa qisada kusoo gabagabeynaya, nin baa waxaa la yidhi wiil yaroo dhalinyaro ah baa aabbihiisii iyo hooyadiisii waxaa aabbihii la waayey ama ay kala tageen dheh asigoo uu uurka ku jiro. Ilmihii waalidkii kala iska korsaday, gabadhii waa la garab qabtay, waa lagu dadaalay, ilmihii waxbarashaa laga dhiibay. Ilmihii xoogaa markay wax noqdeen baa waa hoosta loogu geliyey. Waxaa la yidhi: "Aabbo xun baa idin dhalay," baa lagu yidhi wiilkii, "Aabbo xun baa ku dhalay." Markaasuu aamusay. Mar kalea lagu celiyey: "Aabbo xun baa ku dhalay." Abtiyaashii baa dhahayaan mugta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ani aabbo xun ima dhalin. Isxaankuu aabbahay ii sameeyey kan ugu yar hooyo fiican oo ii dooruu dheh oo wax i barto. Hadduu hooyo xunoo faa'iido lahaynoo nooc kale hadduu ii doori lahaa shalay toole, ani nin wax barta ma noqon lahayn, nin heer soo gaarana maba noqon lahaynbo. Sababtaa intaan ku soo gaaray aabbaheyga hooyo fiicanooba ii dooruu yidhi kolka hore. Saasaa maanta mansilkan ama martabkan aan ku taaganahay," buu yidhi. Allahu akbar. Ilaah aqliga kama qaado. Ilmo saas u fikirayaan ay jiraan dee, saas u fikirayaan, maskaxdoodu furanta ay jiraan oo og maanta waalidkan oo maanta ku garab taagan inay haddana aabbaha garab laba garab mid mid uu maqan yahay, kaa aabbahoodaa la waayey, kuwa maanta aabbahooda magaalada ay joogaan ee magaalada ay sameynayaan, odayga habartaan oo ilmo ka dhala, habartaan oo ilmo ka dhala, haba ka dhala ma xumo. Ilmahaga uruso adaa iskale, ilmahaga ka tagin adaa iskale, ilmahaga aabbahooda wanaaji, ilmaha mustaqbalkooda aa wanaajino, Ilaahay haa kaga cabsano subxaana watacaala. Insha Allah war badan wax mataraaye, mawduuc intaan aan kusoo gabagabeynaa. Ilaahay xaqa kama xishoodee. Wixii aragtidina commentiga aan ka arki doonaa haddii Ilaahay idmaayo. Halkaa ka daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi iyo wadaadka Baabulcilmi oo idin dhahayo cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.